Kulan wacno wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daahfurnaan oo ah barnaamij aanu ku marti qaadno mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda si aan halkan idinkugu soo gudbino waxqabadkooda hay-ad walba. Waxaan barnaamijka sidoo kale fursad ku siinaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha oo dhinaca baraha bulshada aanu mawduuca ugu baahinaa iyo hadba mas-uulka martida noo ah si ay aragti iyo su-aal wixii ay qabaan ay noola wadaagaan, annagana aan u gudbino hadba mas-uulka martida noo ah. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo ah wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane wasiir, annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Daahfurnaan oo ah barnaamij ay hay-adaha dowladda Soomaaliya shacabka ugu sharaxaan waxqabadkooda, islamarkaana shacabka aan fursad ku siino inay fikradahooda iyo su-aalaha ay qabaan ay nala soo wadaagaan. Ugu horeyn waxaan rabaa, wasiir, inaan kusoo dhaweeyo. Marka xiga su-aasha ugu horeysan jecelahay inaan guda galo. Mudan wasiir, waxaa marka hore sharaxaad naga siisaa waajibaadka ama mandate-ka wasaaradda iyo howlaha ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad baad mahadsantihiin warbaahinta qaranka, wariyaasha, bahda saxaafadda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan marti halkan idinku noqdo, aniga oo jecel inaan la wadaago bulshada shaqada ay wasaaraddu dalka u hayso. Su-aasha koowaad aad bay muhiim u tahay. Inta aan hay-adaha dowladda waxqabadkooda la ogaan, waxaa muhiima in la ogaado horta maxay shaqadoodu tahay, mandate-ka wasaaraddu maxay tahay, si ay bulshadu u fahanto. Marka la fahmo ayaa waxqabadkii la weydiin karaa. Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dib u Dhiska, marka aad magaceeda eegto waad ka fahmi kartaa shaqada ay qabato. Howlo badan oo baaxad leh ayay dalka u haysaa. Waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay diyaarinta iyo fulinta siyaasadda dhismaha guud ee dalka. Waxay mas-uul ka tahay hantida qaranka dib u dhiskeeda, dayactirkeeda, ka warhaynteeda. Waxay kaloo mas-uul ka tahay dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo qaran walba muhiim u ah. Waddan kasta wuxuu waddan kale kaga horumaraa marka uu haysto kaabayaal dhaqaale oo horumarsan. Haddii aan jidad jirin, dekada jirin, airport-yo jirin, dhaqaalihii dalkuma horumarayo. Waana mushkiladaha ugu waaweyn ee waddankeena maanta Soomaaliya haysata. Waxa ay kale mas-uul ka tahay bixinta iyo kormeerka mashaariicda dalka ka socda. Waxay mas-uul ka tahay hubinta iyo ka warqabka tayada dhismaha. Taasi waxay keenaysaa in dhismaha dalka laga fulinaya uu noqdo dhismo taysan. Markaa si guud ahaan Wasaaradda Howlaha Guud waxay mas-uul ka tahay, shaqadoodu tahay inay dalka dib u dhiska dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, hantida guud, dhulka, waxaasoo dhan waa lafdhabarta dalka.
Waaya wasiir, inta qodob ee aada soo taxday ma noo sheegi kartaa inta aad si hufan u fuliseen oo aad shacabka adeegyadii ay u baahnaayeen aada ku gaarsiiseen ilaa hadda?
Ha, waad la socotaa, 30kii sano ee ugu dambeeyey waddanka Soomaaliya burbur laxaadle baa soo gaadhay. Wixii wadooyin iyo kaabayaal dhaqaale ee inoo dhisnaa dagaaladii sokeeye iyo 30kii sano burburkii soo gaadhay ayay ku burbureen. Hadda waad aragtaa, hadday tahay Muqdisho, gobolka Banaadir, maamul goboleedyada iyo Soomaaliya guud ahaan, dib u dhis baa ka socda wadooyin. Wadooyinkaa la dhisayo waxay hoos yimaadaan oo mas-uul ka ah Wasaaradda Howlaha Guud oo qaranka uga mas-uula. Mashaariicda waddanka ka socda oo loogu dhisayo jidadka, loogu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan dhammaan maamul goboleedyada, Wasaaradda Howlaha Guud mandatekeed weeye. Waa waxaa hadda socda oo jidadkii Muqdisho, Afgooye, Balcad oo muddooyinkii ugu dambeysay socday oo burbur laxaadle ka jiray wadada. Wadooyinkaanisa halbowle ayay u yihiin. Waa waxa weeye waa gobollada iyo meelihii wax soo saarka Ayay Muqdisho ku xidhayeen beeraleydii suuqa Muqdisho. Waxaa kale oo ka socda horumarin jidad Baydhabo, Garowe, Kismaayo oo si baaxad loo socda. Safarkii ugu dambeysay ee Baydhabo waa ku kormeernay, si habsami leh bay uga socda ilaa Garowe.
Way kaabayaasha dhaqaalaha ee aad xustay, kuweebaa hadda muhiim gaara idiin ah inaad horumarisaan?
Sideedaba dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya u baahantay, mid aanu si gaara u dooranaya ma jirto, laakiin waxaanu saarnay awoodda ugu badan jidadka oo ah kuwii isku xidhayey bulshada, kuwii isku xidhayey wax soo saarka suuqa, kuwii isku xidhayey bukaanka iyo goobaha caafimaadka, oo qayb weyn ka qaadanaya dib u xoreynta dalka, qayb weyn ka qaadanaya isu socodka bulshada, isdhexgalka. Marka jidadka oo awoodda ugu badan aanu saarnay ayaa jira, laakiin kaabayaasha dhaqaalaha dhammaantood waanu baahannahay.
Marka aan hoos usii daadegno, wasiir, howlaha wasaaradda iyo sharaxaadda aada bixisay, dalkeenu dabcan waxa uu leeyahay, ama haddii si kaloo dhigo, dalkeenu ma leeyahay siyaasad lagu wajaho adeegyada howlaha guud iyo guryeynta oo aada u xil saarantihiin?
Ha, way jiraan. Hadda waxaan fulinay oo golaha wasiirada maray siyaasadda fasaxda dhismaha. Shuruuc badan way jiraan, qorshayaal wasaaraddu degsan 2018-kii ilaa 2023-ka oo intoodii fuleen, intooda badan fuleen way jiraan. Waxaa jira shuruuc iyo siyaasado badan oo wasaaraddu fulisay waajibaadkeeda. Halkan kuma soo koobi karno, waa liis aad u badan, laakiinse waxaa ugu muhiimsan sharciga fasaxa dhismaha, sharciga xamuulka gaadiidka. Oo haddii sharciga xamuulka gaadiidka si aan dadweynaha u fahansiiyo, waxaa looga jeedaa marka jidka la dhiso waa in xamuul mucayana uu maraa.
Mara.
Annagoo iska kaashana wasaaradda jidadka, wasaaradda Duulista iyo gaadiidka.
gaadiidka. Waayahay, marka laga hadlayo kaabayaasha heer qaran, waxaa dad badan maskaxda ku hayaan dhismaha iyo horumarinta wadooyinka. Bal sawir inaga sii xaaladda ay wadooyinkeena ku sugan yihiin maanta, baahiyaha jira iyo waxa wasaaradda haatan uga qorshaysan.
Wasaaradda waxa uu qorshaysan jidad badan, qaarkood way fuleen, heer maamul goboleed iyo heer federaal. Jidadka aanu dhisno laba nooc bay isugu jiraan. Qaar waxay isku xidhaan maamul goboleedyada, qaarkoodna magaalooyinka dhexdooda. Wasaaradda howlaha guud waxaa dhex yaalla mashaariic badan oo isugu jira kuwii jidadka lagu dhisayey. Qaarkood waxay ka dhex socdaan magaalooyinka Garoowe, waxaana laga bilaabay waxa mashruuc la yidhaahdo horumarinta magaalooyinka oo World Bank naga taageero oo lacag aad u badan ku baxdo, oo laga bilaabay Muqdisho, Garoowe. Hadda waxaa ku soo biiray Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Beledweyne, lix magaalo. Markii hore laba magaalo lagu bilaabay. Waxaa jira mashaariic kale oo ka shaqeysa horumarinta jidadka isku xidha magaalooyinka iyo qaar isku xidha Soomaaliya iyo waddamada jaarka. Dhammaantood way socdaan: Luuq Doolow, Beledweyne, Feerfeer, Gaalkacyo, Garoowe, intaasba aad bay uga socdaan.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Daahfurnaan oo aan barnaamij aan ku marti qaadno madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, si su-aalo iyo aragtiyo wixii dadweynuhu ay qabaanna aan ugu gudbinno, waxqabadkoodana ay halkan kusoo bandhigaan. Markan waxaan jecelahay inaan eego dhowr su-aalood oo ka mid a dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qoraalla ay nagula wadaageen baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo ay su-aalo ku saabsan ay la soo wadaageen wasiirka. Daawado lagu magacaabo Awees Sheekh wuxuu leeyahay: "Wasiir, waxaan arkay in laamiga dhexdooda laga qodo bulaacado musqusha loo isticmaalo. Maxaa kaaga qorshaysan arrintaas?" ayuu wiilkaas leeyahay. Daawado kale, Liibaan Jimcaale, wuxuu leeyahay isagana: "Wasiir, waxaan weydiin lahaa, wadooyinka la dhisayo qaarkood waa burbureen, qaar kalena jajab ayaa ka muuqda oo dayactir ayuu u baahan yihiin. Maxaad u diyaariseen?" Intaasaan marka hore labada su-aalaan rabaa marka hore inaad
Labada su-aalood aad bay muhiim yihiin. Su-aasha koowaad ee ah wadooyin dhisan oo bulaacada laga dhex samaynayo, waxaa jirta marka dalka horumarintiisa laga shaqeynayo Dhismaha jidadka horta in sharciga loo hoggaansamo, sharciga aada u shaqeeyo. Waxaad arkaysaa beryo dhexe ama in badan aan soo aragnay wadooyin la dhisay oo iyagoo cusub haddana dib wax looga dhex sameynayo, ama xarkaha taleefonka ama koronto ama bulaacdo. Hadda wasaaradaha ku shuqulka leh, wasaaradda howlaha guud oo dayactirka waddooyinka ah, gobolka oo bulaacadihiya, wasaaradda isgaarsiinta taleefanadii, xarkihii korontada iyo tamarta oo xarkihii korontada marinaysay, waan ka wada shaqaynaa. Inta aan jid la samayn ka hor waxaa shaqadooda sameeya wasaaradahaas oo tii isgaarsiinta xarkihii meeshii la marin lahaa way sii sameeyaan, korontadu way sii sameeyaan, bulaacadaha ka hor inta aan jidka la samayn. Hadda waxa laga bilaabo mar dambe arki mayno insha Allah jid inta la dhisay kadibna wax la dumiye ama bulaacad la geliye ama xarig koronto.
Mararka qaarkood, wasiir, si kale haddaan u dhigo, tayada laamiyada la dhisayo oo qaarkood marka ay roobabku da'aan durbo burburaayo, sidee wasaaraddu hubaysaa tayadaas?
Wasaaraddu waxay leedahay wax dhan oo la yidhaahdo quality control, hubinta tayada dhismaha iyo qalabka dhismaha. Taas waxay ka shaqaysaa in aanay dhicin jid la dhisay inuu isla markiiba ama roobka ugu horreeya uu ku burburo. Xataa maaha hantida guud ee qaranka ama hantida dowladda, xataa shacabka way ka faa'iidaysan karaan. Waxaad arkaysaa dhismayaal cusub oo shacab loo dhisayey oo shirkado private ah ama khaas loo leeyahay dhisayeen oo markii gacanta laga qaaday burburay ama iyagoo dhismihii socdaba dumay, waxna lagu noqday. Beri dhaweed kiiskaasuna soo maray. Waan ka shaqaynaa. Shacabka weli waxaan aada ugu boorinayaa in ay ka faa'iidaystaan oo inta aan guryahooda ama meheladooda aanay dhisin quality controlka wasaaradda la socodsiiyaan, iyadoo weliba khidmad la'aan iyo bilaash loogu hubinayo tayada shirkadda u dhisaysa, tayadeeda, qalabka loogu dhisayo tayadeeda, iyadoo oo aan wax khidmadan laga qaadan.
Laga qaadin. Waayahay wasiir, intaan su-aalaha kale aan hayo usii gudbin, dabcan waxaa jira qorshayaal sanadeedka 2023-ka oo aada la wadaagteen ra-iisul wasaaraha. Qodobada qorshahaas maxaad inooga xusi kartaa kuwa ugu muhiimsan?
Qorshayaashaas way badan yihiin. 2023 sanadkaas aan ra-iisul wasaaraha kala saxeexanay. Markaan kala saxeexanay macnaheedu waxa weeye marka uu sanadkan dhammaado 2023-kaas qorshayaas dhammaantood waa in naga fulaan. Intii badneed meel wacan bay noo maraysaa. Waxaa ka mid a qaybta shuruucda sharciga fasaxa dhismaha oon kuu sheegay. Waxaa ka mid a shan jid oo maamul goboleedyada ku yaalla oo ay qaarkoodna bilaabmeen, qaarkoodna diraasanayntii la wado. Waxaa ka mid a ugu yaraan 100 dhalinyaro ah oo injineero ah oo xirfad dibadda ah loo dirayo. 60 ka mida way tageen, waana soo dhamaysteen. Marka intaas ayaan kaaga soo, way badan yihiin laakiin.
Waayahay, marka laga soo tago dhismaha wadooyinka, kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ee u baahan in wax badan laga qabto waxaa ka mid a dhismaha garoomo casri ah oo diyaaradeed, kuwaasoo kaabayaasha dhaqaalaha muhiim u ah. Garoomada aan leenahay, gaar ahaan hadda garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxa uu u muuqdaa mid aan la jaan qaadi karin tartanka dhaqaale ee caalamka ka jira. Ka wasaarad ahaan maxaa idinkaga aadan wax ka qabashada arrintaas?
Waa run, horumarinta madaarada waa hawl aada u ballaaran, dhaqaalo badan u baahan. 2018-kii waxaa jira siyaasad ee wasaaradda howlaha guud diyaarisay oo la dhaho siyaasadda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Barnaamijkaas waan wadnaa. Marka uu fulo insha Allah, deen cafintana aynu gaadhno, waxaan bilaabi doonaa horumarinta madaarada. Nashqadayntii waan sameynay, meelihii laga sameynaya waa diyaar, laakiinse barnaamijkan ku jirnaa 2018-kii baanu bilaabnay siyaasadda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan airportyada, madaaradu.
Waaya, dhanka dowlad goboleedyada ma jiraan qorshayaal garoomada lagu horumarinayo oo wasaaraddu ay qayb ku leedahay?
Si guud ahaan maamul goboleedyada wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay wasaaradda howlaha guud, wasiirada howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo annagu shirar joogta aanu leenahay. Markii ugu dambeysay shirkayga wuxuu ka dhacay Baydhabo 2 bilood ka hor.
Waxaan ka wada shaqeynaa waxa weeye mashaariicda aan fulinayno iyo kuwa maamul goboleeda ka socda, iyagaan ka wada shaqeynaa, ha noqdaan jid, ha noqdaan airport. Way jiraan markaa mashaariicdaas jidadka lagu horumarinayo airportyada maamul goboleedyada waan ka wada shaqeynaa, laakiinse kuwooda iyo kan Muqdishoba, sida aan kuu sheegay, siyaasadda wasaaradda u dejisay ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayay ku wada jiraan, fulinteedana waan wadnaa.
Waaya, dekedaha iyaguna waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Maxaa iyaguna nooga sheegi kartaa, wasiir?
Dekedaha iyo airportyada isku qiimo ayay noogu fadhiyaan. Ganacsiga Soomaaliya badankiisa Muqdisho ka soo dega. Waxaa ka soo dega Muqdisho badeecado aada u ballaaran unoo badan. Ciriiri baa ka jira, waan ka warhaynaa. Dhaqaalo badan runtii waa u baahan tahay, waktina waa u baahan tahay, waana ka shaqayn doonaa. Waxa annaga iyo wasaaradda dekedaha inaan ka wada shaqayno, dejino siyaasaddii lagu horumarinayo dekedaha. Waxaasoo dhan insha Allah dib u xoreynta dalka, deyn cafinta ay naga xiran yihiin, waynu gaari doonaa insha Allah.
Waayahay wasiir, dhanka kale waxaa jiro adeegyo muhiim ah oo dalka iyo dadkuba ay idinkaga fadhiyaan, adeegyadaas oo ah horumarinta magaalooyinka ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo urbanization casri ah. Dadkeennuna intiisa badan waxaa u muuqdaa in magaalooyinka ay sii fidayaan, laakiin aanay ka muuqan qorshe hagaagsan oo magaalooyinkaas ma jiraan ama ma jiraan. Sawir haddaad naga siiso qorshayaal aad ku wajahaysaan ugana dhigaysaan mid la jaan qaadi kara wacyiga lagu jiro.
Intii dambe ee Soomaaliya burburku ka jiray waxaa batay ama meesha waxaa ka baxay jaangoyntii iyo nashqadayntii loogu talagalay magaalooyada in loo dego meesha ka baxday. Waxaad arkaysaa xaafado badan oo magaalooyinkeena ku yaalla oo isku rar ah, jidadkii oo ciriiri ah. Mandate-ka koowaad ee wasaaradda waxa weeye nashqadaynta magaalooyinka. Taas waxaa ku xidhan bilicdii caasimadda, waxaa ku xidhan iminka waxaa dhacaya in dab meel ka kaco, dabdamiska meela marta ma hayso. Taas waxaa keenaya nashqadayntii ay meesha ka maqan, jaangoyntii. Marka waxaa jira mashruuc aada u ballaaran oo wasaaradda yaalla oo muddo ilaa 2016-kii shaqaynayey oo ka shaqeeya horumarinta magaalooyinka. Mashruucaas World Bank baa naga saacida, lix magaalo ayuu ka shaqeeya. Mid waxaa jira iyaduna mashaariic kale oo hadda pipelineka wasaaradda kusoo jira oo ka shaqeynaya magaalooyinka dalkeena ku yaalla ee xaafadaha isku raranta ah ku badan yihiin. Markaa shaqo fiican baa ka socota.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijka Daahfurnaan oo ah barnaamij aanu ku marti qaadno mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda si aan halkan ay ugu soo bandhigaan waxqabadkooda, fursadna aan u siino daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inay qeybaha baraha bulshada nagula soo wadaagaan su-aalo iyo aragtiyo la xidhiidha mas-uulka hadba barnaamijka marti ku ah. Sidaan hordhaca barnaamijkeedii kugu sheegayna, waxaa marti noo ah toddobaadkan wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo stuudiyaha nagula sugan. Wasiir, mar kale waa kaaga mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan mar kale dib ugu laabto hal iyo labo su-aalaha ay nala soo wadaageen dadweynaha. Daawado lagu magacaabo Daahir Cabdullaahi Cabdi wuxuu leeyahay: maxaa loo dhisi waayey waddada Warshadaha? Daawado kale oo lagu magacaabo Dahabo Xuseen Nuur iyana waxay leedahay: maadaama aad tahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, maxaa kaaga degan ciriiriga wadooyinka iyo kuwa burbursan oo ay ka mid tahay waddada Ceelgaabta? Soo dhawow.
Wadooyinka Muqdisho aad bay u tiro badan yihiin, kow iyo laba midna maaha. Waanu garanaynaa beryo dhoweed waddooyinka Muqdisho xaaladda ay ku sugnaayeen. Maanta caasimadda way ka duwan tahay xaaladday waddooyinku ku sugnaayeen sidii hore. Maalinbana waddo iyo degmooyinka Muqdisho qaar ka mid a ayaa la horumarinayaa. Haddii waddooyinkan ay dhegeystayaasha iyo muwaadiniintu ay sheegeen aan hore u dhicin in la sameeyey, qaar ka horreeyey oo la sameeyey baa jira, kuwana way iman doonaan. Waxaana jirta mashruuc horumarinta magaalooyinka iyo gobolka Banaadir aan iska kaashano oo.
Wadooyinka caasimadda lagu horumarinayo. Hadda labada ay sheegeen maalin qaar kale oo caasimadda Muqdisho dhex mara oo socda haddadan jira, markaa iyagana waan soo gaari doonaa insha Allah.
Waayahay wasiir, haddii aan su-aalaha kale kusii socdo, howlaha horumarinta magaalooyinka waxaa ka mid ah inaad calaamadaysaan goobaha deegaanka ku wanaagsan, kuwa loo xiray inay noqdaan deegaan warshado, deegaano ujeedooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimo kale oo dan qaran lagu fuliyo. Intaba sidee baad u samaynaysaan marka aad jaangoynaysaan arrimahaas muhiimka ah?
Waxaa jirtay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, deegaamo kala duwan oo isku dhex jira, qaarkood warshado, qaarkood jardiinooyin iyo xarumo lagu nasto, qaarkoodna deegaano, qaarkood xarumo military. Mid walba waa in laga sameeyaa meeshii ku habboonaa. Laakiin baryahan dambe waxaa dhacday in magaaladii fiday, dadkiina bateen. Waxay sababtay taasi meelo loogu talagalay warshado oo haddii warshadahaas maanta shaqaynayaan hataa ay dhibaato dadku u gaarsiinayeen. Beriga hore lama agdeganeen, laakiin maanta waa la wada agdegayeen. Taas waxay keentay in dib loo fakero, istaraatiijiyad cad laga sameeyo. Waxaa iman doonto maalin dhow in la sameeyo xarumo warshadeed oo ka baxsan xataa magaalada. Haddii ay jireen warshado Muqdisho ku yaalay dhexdooda waanu garanaynay, beri ka maalin waxaa laga yaabaa in meel ka bannaanka ah oo aan dadka u dhoweyn in laga sameeyo, maadaama haddii ay shaqayso warshadaasi ay dhibaato dadkii saameyn caafimaadkooda gaarsiinayaan. Markaa shaqadaas way socotaa, waanan wadnaa.
Waayahay, caqabado waxaa jiro inta badan magaalooyinkeenna lagu arki karo in dadku ay goobo ciriiriya isugu soo ururaan, iyadoo dhul weyn oo wanaagsan oo la heli karo, meelo kaloo wanaagsan la heli karo. Nidaaminta iyo xal u helidda dhibaatadaas maxaa naga hortaagan?
Waa su-aashii mar dhawada aad weydiisay bay la xiriirta ay ahayd siyaasadda jaangooynta ee horumarinta magaalooyinka ku jirtay. Shaqadeeduna way socotaa. Marka nashqadaynta ay dhammaato waa in la fuliyaa. Fulinta nashqadayntaas ayay ku dhammaanaysaa oo meelihii ciriiriga ahaa waa in wadooyin laga saaraa, waa in jardiinooyin la helaa, waa in la helaa goobo caafimaad, waa in goobo suuqyarayaal la helaa. Waxaasoo dhan nashqadaynta hoos imanayaan, waana nashqadayntii already way noo dhamaatay.
Waayahay, in magaalooyin casriga ay Soomaaliya yeelato waxaa sal u ah qorshe loo sameeyo qaabka jaangooynta dhulka. Xilli dalka ay ka jiraan caqabado badan, adeeg noocaasa ma lagu fakeri karaa in dalka laga hirgeliyo waktigan?
Haa, marka nashqadaynta iyo barnaamijkaasi dhammaada ee la fuliyo.
Waa isku xidhnaan.
Ha, dhammaantood waxay ku xiran yihiin nashqadaynta.
Wasaaraddan taariikhiyan waxaan ognahay inay adeegyada ay bixiso ay ka mid tahay sharciyada mulkiyadda dhulka. Weli kaalin miyaad ku leedihiin howlahaas, mise sida dhagaha dadku ka badatay hawshaas dowladda hoose ayaa uun iska leh?
Waxaa jiray 1980-kii sharci soo baxay oo milkiyadda dhulka ku wareejinaya gobolka. Sanad kadib 1981 haddana waxaa soo baxay sharci kale oo awoodiyo maandheed wasaaradda howlaha guud u siinaya inay ansixiso ama ka xaqiijiso gobolka mulkiyadda kana approve garayso. Marka way isku xidhan yihiin labadiibana, waan ku wada shaqaynaa. Mulkiyadda hadday bixiso, annaguna ansixinta iyo xaqiijinta mulkiyaddan sharciga 81-kii soo baxay ayaa siinaya wasaaradda howlaha guud. Marka labada arrin way isku xidhan yihiin: mulkiyadda gobolkaa bixiya, ansixinta iyo approvekana wasaaradda howlaha guud.
Waaya, howlaha diiwaangelinta hantida qaranka ayaa ka mid ah adeegyada aada u xil saaran tihiin inaad bulshada maaragtay u fidisaan. Bal sharxaad ka sii daawadayaasha waxa loola jeedo adeegaas iyo faa'iidada uu dalka u leeyahay.
Wasaaradda howlaha guud shaqooyinkeeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah diiwaanka guud ee dhulka. Hantida oo maguurtada ah dhammaanteed, heer federaal iyo heer gobol, wasaaradda howlaha guud bay yaallaan. Qof kasta oo muwaadina hantidiisa maguurtada ah wasaaradda howlaha guud Ilaa 1950-kii laga soo bilaabo way yaallaan. Taas faa'iideedu waxa weeye, markii xataa burburku dhacay, dagaaladu dhaceen, kadib lasoo laabtay, xaqiijinta hantidii qof kasta Wasaaradda Howlaha Guud bay yimaadaan. Hadda waxaa jira dad muwaadiniina oo wasaaradda noogu yimaada maalin kasta oo hantidoodii marka ay cabirkii dhulkii, tilmaamtii, iyagoo aan waraaqihii siteen ka wada lumeen, waanu siinaa, waanu haynaa. Maamul goboleedyada maamul kastaa tiisii wuu haystaa oo magaalo kasta waa yaalan oo ilaa gobolka Banaadir. Tii guud ee heer federaalna Wasaaradda Howlaha Guud bay taala.
Waya, Soomaaliya dabcan waxay ka mid tahay dalalka soo koraya. Dabcan guryeynta waxaa ka mid tahay mashaariicda horumarinta ee dalku uu u baahan yahay. Caalamka waxaa ka jira adeeg bulsho oo loogu sahlo inay helaan guryo qiimo jaban. Soomaaliya qorshahaas ma ka jira?
Waxaa Wasaaradda Howlaha Guud leedahay wakaaladda guriyeynta. Wakaaladda guriyeynta shaqadeedu waxa weeye in ay ka shaqeyso sidii ay muwaadiniintu heli lahaayeen guryo jaban, laakiin waxaa jirta dabcan caqabado xagga dhaqaale oo in lagu fuliyo inta badan ay adag tahay. Laakiin mashaariic waaweyn oo hadda pipeline ku jirta oo ay waddamada saaxiibadeen iyo hay-adaha caalamiga inaga taageerayaan ayaa jirta. Waxaa jirta iyaduna oo kale in wasaaraddu ay ka shaqeyso nidaamka dib u dejinta qaxoontiga. Dhanka dhismaha guryaha, waxaa wasaaraddu habe ku samaysay siyaasadda helista guryo qiimo jaban iyo siyaasadda lahaanshaha guryaha ganacsiga iyo guryaha la wada leeyahay. Kuwaasna xiriir bay la leeyihiin guryaha jaban, oo haddii ay aada u horumaraan guryaha la wada leeyahay oo ah apartmentyada dhaadheer, way ka jabnaanayaan guryihii hore ee naqaanay ee waddankeena laga dhisanay ee filalka waaweyn ahaa. Markaa shaqadoodu way socotaa.
Waayahay, guryeynta iyo dhammaan adeegyada dhismaha, ha noqdaan kuwa shaksiga iyo kuwa dawliga ahba, waxaa loo baahan yahay in shaqadu noqoto mid tayeysan. Si taas loo gaarana waxaa shardi ah in la hubiyo khubro ku xeel dheer howlahaas. Ma leenahay injineero iyo khubro howlahaas naga haqabtiri karo? Wasaaraddu ma leedahay oo hawshaas?
70% shaqaalaha wasaaraddu waa technical, waa engineer. Hadday yihiin injineeradii dhismaha, hadday yihiin kuwii jidadka, bridgeska, way leedahay 70%. Waxaan anigu aan la yaabay oo wasaaradda markii laga magacaabay aan ugu tegey, injineero la soo shaqeeyey Soomaaliya gumaysigii kadib dhammaan xukuumadihii soo maray oo ah marjac noqday, xataa shuruucda iyo arkiifyada waxyaabaha naga maqan iyagu maskaxda ku hayaan, aadna khubaro ah, waynala shaqeeyaan. 30%-ka shaqaalaha soo haray maamul bay ka shaqeeyaan. Laakiinse waanu leenahay, dhowaan waxaan qaban doonaa shir jaamacadaha oo kuliyadaha engineeringka, dadka engineeringka ah, si loo horumariyo shaqaalaha wasaaradda injineerada jooga iyo guud ahaan injineerada ka shaqeeya dhismayaha waddanka.
Waayahay, waxaa mararka qaarkood dhaca in dhismayaasha dalka laga hirgelinayo aan la raacin talooyinka farsamo ee howlahaas la xiriira. Ma leedihiin hay-ado ama khubaro qaabilsan korjoogteynta lagu sameynayo tayada howlahaas dhismaha si ay ula jaan qaadaan dhismayaasha casriga ah ee tayadoodu sarreyso?
Ha, waaxda hubinta tayada ee Wasaaradda Howlaha Guud way shaqaysaa. Waxay leedahay qalab lagu eego tayada ciidda wax lagu dhisayo, dhagaxa, dhulka wax laga dhisayo. Dhulku isku wada mid maaha. Saan hore kugu sheegay, dadweynaha waxaan xataa ku boorinayaa in dhismayaashooda private-ka ah, guryahooda, kuwa ganacsi ay ka soo diiwaan geliyeen wasaaradda khidmad la'aan. Waxaan ka hubin doonaa dhismaha iyo alaabta wax loogu dhisayo. Kow. Ta labaad waxa weeye, qaybta quality controlka ee wasaaraddu waxa ay ka shaqaysaa guryaha dhismuhu xataa ka socdo, way tagaan iyagoo kormeeriya shirkadda wax dhisaysa, liisankii ma ka haysataa Wasaaradda Howlaha Guud oo ma leedahay Fasax ma u haystaa inay wax dhisaan? Injineerada ka shaqaynaya ma ka register garaysan yihiin wasaaradda howlaha guud oo ma yihiin dad tayadii iyo aqoontii wax lagu dhisay leeyihiin? Taa haddii laga shaqeeyo way ka baxaysaa meesha in waddanka laga dhiso guryo aan taya lahayn.
Waayahay, qalabka dhismaha laftiisa iyo ciidda iyo maaragtay shamiidada wax lagu dhisayo oo mararka qaarkood dadka qaar ay saluugaan oo yidhaahdaan aaday u liidataa, qaar badan oo ka mid waxay kasoo degaan dekedaha ama garoomaday ka yimaadaan. Hay-adda maaragtay ama hadda qaybta aad ii sheegto quality controlka ah, miyaanay awood u lahayn inay hubiso marka ay waxa soo degaayaan oo wixii aan u qalminna ay waddanka ka celiso ka hor inta aan bulshada looga baahan inay iyaga soo wargeliyaan?
Ha, hay-adda taydhowrka ee guud ee waddanka waxaa ku midoobay hay-ado badan, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda howlaha guud, wasaarado badan. Shaqadeedu waxay tahay dawada soo gelaysa, qalabka dhismaha soo gelaya, cuntada soo gelaysa waddanka in la kantaroolo. Qayb ayaanu ka nahay. Waa wasaaradduna si gaara ayay u leedahay iyaduna. Waa sababta aan u leeyahay dadweynuhu ha la socdaan qodobkaasi inuu muhiim yahay markay wax dhisanayaan. Wasaaradda howlaha guud inay la socoto dhismaha loo samaynayo. Waxaan ka ishraafi doonaa, la socon doonaa shaqada loo wado, cidda u shaqaynaysa, qalabka wax lagu dhisayo, khidmadna lagama qaadayo.
Waaya, ma jiraan caqabado la xiriira waajibaadka shaqo ee dhinacyada kala duwan leh wasaaraddu oo caqabado ama dhinacay doonaan ha ahaada?
Si guud caqabado way jiraan. Kow, waxaa ugu horeeya dabcan dhaqaalaheenu oo soo kobcaya. Waxaan ka shaqaynaana waxa weeye horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo dhaqaala aada u baahan. Taas insha Allah deen cafinta ayaynu ku gaari doonaa. Arrinka labaad waxa weeye oo iminka meel fiican maraya, amniga. Wasaaradda howlaha guud ma dhisi karto jidad khawaarijta nabadiidku dhul ay haystaan, laakiinse hadda waad la socotaan, shaqo fiican baa ka socota dhinaca amniga. Meel kasta oo la xoreeyo waa in adeega la gaadhsiiyaa, taasna way socotaa. Caqabado marmar dhici jiray oo ahaa wada shaqaynta wasaaradda howlaha guud ama wasaaradaha iyo kuwa maamul goboleedyaduna iminka sidoo hore maaha, waan ka wada shaqeynaa, aad buu fiican. Caqabadaha ugu badan laakiinse waxa weeye arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda oo dabcan dee ku xiran tahayna kobaca dhaqaale ee waddankeena iyo amniga oo isagoo meel fiican maraya.
Waaya, maalmo dhaweyd waxaa jira qorshayaal aan rajaynayo inuu meel fiican marayo ku saabsan in la sahmiyo goob kaloo ku habboon garoon diyaaradeed. Hadda Muqdisho garoonkiisa oo ciriiri badan laga sheegay in meelo kale oo wasaaraduhu ama wasaaradda lafteeda ay sahmisay inay jiraan. Ma noo sheegi kartaa haddii jiraan meelo kale oo loo qorsheeyey inay ugu yaraan garoomo kale oo maaragtay kan bedel u noqdo in la helo?
Horta garoonka ilaa imika shaqeeya waa garoonka Muqdisho. Waa run, waa ciriiri, diyaaraduhu way ku badan yihiin. Xataa meesha uu ku yaalla waa magaalada dhexdeedii. Annagoo ka wada shaqeyna wasaaradda duulista, dowladda, xukuumadda, qorshe fog oo ah in garoon weyn lagu dhiso oo aan kan ahayn oo bannaanka ah, oo xataa wasaaradda waa noogu yaalaan, iyo qorshayaal dhow oo ah meelo kale in lagu sameyo, intu way jiraan.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa jeclaan lahayd inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto oo la xiriira howlaha baaxadda leh ee aada u haysaan dalka?
Bulshada waxaan kala hadli lahaa lana socodsiin lahaa runtii arrimaha hantida guud. Waxaa jira guddi la magacaabay oo ah guddida tirakoobka iyo soo celinta hantida guud ee dowladda. Aniguna guddoomiye ka ahay oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo xubno wasiira ah ku jiraan. Waxaa jira dhulkii iyo guryihii dowladda intooda badan wakhtiyadii ay dhibaatooyinka waddanka ka socdeen in dad shacabi degan yihiin ama la wareegeen.
ay
Dadka waxaan aada uga codsan lahayn, waa maalin dhawo digniin baan soo saarnay, inta aan la isla gaadhin sharci, waxaan ku codsan lahayn inay dhulkaas xataa kuwa ku jira in ay soo sheegaan, lagu ogaado qofka hebel dhulkii hantida guud ee halkaa ku yaalay hebel hebel baa ku jira, lagu dul diiwaan geliyo. Ciddii waraaqaha ay dhulka hantida guud ee dowladdu iska leedahay bedeshayna, inta aan sharciga lala tiigsan inay kawaantoobaan, dhulka soo celiyaan. Ciddii gacanta ku haysa iminka dhulka hantida guudna inay dayac ka ilaaliyaan, Waa ku ammaano, waa maalin unbaa loogu iman doonaa ay dhowraan.
Dhowraan.
In sharciga loo hoggaansamo, in la bixiyo cashuurta. Haddii aan cashuur la bixin, way adag tahay in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ama la horumariyo jidadkii.
Jidadkii.
Qodobadaas iyo qaar kaloo muhiima aad bay u muhiim tahay inay dadku la socdaan.
Waayahay, qaarkood arrintana hadda ka hadlayso, waxaa jiro in meelaha qaar la bedelay dhulkii dowladda oo maaragtay xataa aan la fahmi karin. Wasaaraddu iyadu ma haysaa, maaragtay, ma u tira kooban yihiin waxaas oo dukumentiyadii iyo wixii ku saabsanaa dhulka dowladda?
Dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir, xataa dhulalka aan ku leenahay wadamada ajnabiga ah ee safaaradaheena iyo diblomaasiyiintiina deganaayeen, dhammaan waan haynaa dhugmatigoodii. Haddii la bedelay waanu garanaynaa.
Guddiga aada guddoomiyahu tahay ilaa hadda maxaa qabateen oo hawshaas ka qabateen?
Tirakoobka hantida wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dalka hantidii ay lahayd inaan tirakoobno, dul tagno, hubinno. Aad bay u badan yihiin dhulka ay gobolka Banaadir oo kaliya ma qiyaasi karaysid hantida ay dowladdu ku leedahay. Waxaa jirtay dowladdii xukunkii military waddanka shuuci baa dhulka oo dhan dowladda iska lahayd hantidii o dhan. Marka iminka waxaa noo socda tirakoobkii, kadib waxaa ku xigi doonta soo celintii iyo ka tala bixintii. Marka tirakoob baan ku samaynaa. Wasaarad walba waxay noo keentaa hantida dhulkeeda ama hay-addeeda ku qoran, waan kala wareegnaa, waan dul tagnaa, injineeraan u dirnaa, jometraan u dirnaa, xaaladdu ku sugan yahay, meel la degan yahay, meel burbursan tahay, dayac intee la eg. Hawshaasaan hadda ku jirnaa.
Rajada ugu dambeyn guddiga laga qabi karo intee bay la eg tahay in hantidii qaranka gacanta lagu soo celiyo?
Ugu yaraan hantidii qaranka inay gacanta dowladda dib ugu soo laabato waa shaqadeeda, waa inay ka soo baxaysaa.
Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudan wasiir, sida aad barnaamijka nogala qayb gashay. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dibudhiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo barnaamijka Daahfurnaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, marti noogu ahaa toddobaadkan. Waxaan rajaynayaa wasiirka inuu si faahfaahsan noogu sharaxay wasaaraddiisa iyo howlqabadka tan iyo markii xilka wasiirka loo magacaabay iyo shaqada ay guud ahaan wasaaradda howlaha guud ilaa hadda ku howlan tahay. Qaar ka mida daawadayaasha intii suurtagal noo ahayd su-aalaha nagula soo wadaagay qeybta Facebooka, wasiirka waa la wadaagnay. Waa ka cudur daaranaynaa intii aysan suurtagal u noqon in su-aalo iyo aragti ay nala wadaageen aan wasiirka u gudbin weyno, laakiin waxaan rajaynayaa wakti kale iyo fursado kale inaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha mar walba uga faa'iideyn doono. Barnaamijkuna waa barnaamijka Daahfurnaan. Toddobaad walba, hadduu Alla idmo, waxaan si gaara ugu martiqaadi doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda si aad maaragtay waxqabadkooda maaragtay ula socotaan, su-aalana uga weydiisaan wixii baahiya oo aad bulsho ahaan qabtaan. Inta aan mar kale kulmayn, hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.